Qunsulka dowladda Masar u fadhiya wadanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey xarunta wasaaradda caafimaadka, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Cusmaan Daahiye.
Wafdigan oo uu hogaaminayo qunsulka safaaradda Masar ay ku leedahay Soomaaliya ayaa booqasho ku gaaray xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka oo ay ugu horeyso wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey xarunta wasaaradda, iyadoona wasiirad Fawziya Abikar Nuur ay wafdiga kaga mahadcelisay socdaalka maanta.
Qunsulka dalka Masar Mr. Tamiir Safwaat iyo wafdigiisa waxaan leeyahay kusoo dhawaada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Booqashadiisa waxay daba socotaa xiriir qoto dheer ee wasaaradda caafimaadka iyo dowladda guud ahaan Soomaaliya la leedahay dowladda Masar. Safiirka iyo qunsulka markii ay dhacday dhacdadii 14-kii xanuunka badneed 14-kii Oktoobar ee qaraxii weynaa uu dhacay, wuxuu si degdeg noola soo xiriiray isla maalintiiba, isagoo noo muujiyey garab istaag iyo inuu damacsan yahay inuu naga kaalmeeyo daaweynta iyo ugurmadka dadkii dhibka kasoo gaaray. Mar labaadaan u mahadcelinaya, Ilaahayna ajar ha ka siiyo. Waxay noo qaadeen tiro cadad ah oo ilaa iyo 15 qofood oo lagu soo daaweeyey wadanka Masar. Qaybtoodii ugu horeysay way soo noqdeen 2-3 casho ka hor. Waxay taas ka tarjumaysaa xiriirka ay Masar iyo Soomaaliya leeyihiin oo qotaha dheer la taariikhiga ah iyo kaalmada mar walba ay noola garab joogaan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, magaceyga, magaca dowladda Soomaaliya, magacii dadkii bukaanada xanuunka qabay ee dhibka soo gaaray iyo
Dhanka kale, qunsulka safaaradda Masar ee Soomaaliya oo isna ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka booqashada maanta.
الصحي مع دولة مصر، وأنا عايز أقول إن العلاقات التاريخية بين مصر والصومال علاقات.
Waxaa dowladaha Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya cilaaqaad soo jireen ah, waana tan nagu dhalisay inaan iminka sii xoojinno xiriirka labada dal, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Safaaradda iyagu si gaara ayay ula shaqaysaa, mar welibana waxaan u taagannahay in aan ka caawino dowladda Soomaaliya wax weliba intii karaankeenna ah. Waxaana horay ugu saacidnay dowladda Soomaaliya tababaridda askarta iyo caafimaadka, kuwaas oo aynu ka sameynay isbitaalada ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
طائرات عسكرية المستشفيات بتاعة العاصمة مقدشو.
Wadamada Masar iyo Soomaaliya ayaa leh xiriir saaxiibtinimo oo soo jireen ah, kaa oo ku dhisnaa kuna dhisan dareen walaaltinimo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.